Xog dheeraada ayaa laga helayaa shir magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku dhex mari doona mas-uuliyiin heer wasiir ah oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wada hadallo uga furmaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ujeedka wadahadalka ayaa ah in lagu soo afjaro xiisad ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso maamulkaasi, iyadoo uga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan. Wadahadalladan ayaa waxaa labada dalba ku qanciyey dowladda Turkiga oo muddo bilo ah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaa dhinaca kale Soomaaliya wadahadalkan u matali doonaa wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Itoobiya ay wakiil uga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la sheegay inay ka socoto dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shalay gaaray Ankara. Dhanka kale Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu isna halkaasi gaaro saacadaha ina soo aadan. Sida warbaahinta ay ogaatay, wasiir Fiqi ayaa la filayaa in shir jaraa'id uu warbaahinta u qabto kahor inta uusan gaarin magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, isaga oo sharixi doona qaabka ay wadahadallada u dhici doonaan, mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo natiijada keliya ee uu soo qaadi doono haddii ay wax iska bedelaan ah uu meesha uga soo tegi doono. Xogta waxa ay sheegaysaa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u ogolaato inay kiraysato dekad ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed, hore waxaa sidaasi u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan caddeen habka loo maamuli doono dekadaasi. Itoobiya ayaa sida la sheegay doonaysa in ay dekadaasi maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya ogolaan doonto. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Itoobiya ay isha ku hayso dekadaha Baraawe iyo Hobyo midkood, taas oo Somaliland u muuqata in meesha laga saari doono, maadaama ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood ku yeelan karin maamulkaasi, islamarkaana Itoobiya wax kasta laga filan karo. Laakiin dowladda ay keensanayso meel ay Itoobiya ku kontarooli karto waxa ay dekada ka qabanayso iyo badeecadaha ay kala soo degayso, sidoo kalena lagu maamuli doono qaabka ay dekadaasi u shaqaynayso. Wixii faahfaahinaya shirkan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan daawade, mahadsanidin.